Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogteen. Hadday habeen kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday duur kuu tahay, hadday subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furo adigoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo igu cusub aan ujeedaa aan YouTube-kayga haysan, Shardi iyo Fartuun iyo Dasha Cabdinuur, intaba ma umaleynaya inay YouTube-kayga haystaan. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka furo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha macaanta, soo dhowow. Dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyeed uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada dunida dacaladeeda meel walba aad ka joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, Allaha u naxariisto xogayihii gobolka Banaadir 2012-kii, guddoomiye Mungaab, xogayihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariisto Aamiin Sheekh Cilmi oo gaarigiisa qarax loogu xiray maanta. Allaha u naxariisto. Waxaa la ii sheegay dhaawac ka soo gaaray inuu qaraxaas u geeriyooday. Wararka isoo gaaray sidaas ayay sheegeen. Markii hore qaraxa inuu ku dhaawacmay isagoo ku jira safka baabuurta lagu baaray ee aada wadada eelaboorka Aadan Cadde. Allaha samari iimaan hanaga siiyo baaweynta gobolka Banaadir. Soo dhawaada asxaabi. Wararkaas iyo waxaa ini hayaa Dhuusamareeb, wararka laysla dhex marayo oo la sheegayo. Maxaa ka jira in dowladdii Soomaaliya ay Dhuusamareeb weerar ku qaaday, in Dhuusamareeb ciidan militariya dowladda Soomaaliya ka socda la geeyey, in heshiisyadii Ahlu Sunna iyo dowladda ay ka baxeen? Waxaasoo dhan waa baraha bulshada iyo dad raba inay fidno iyo ka abuuraan Galmudug. Sheekh Shaakir iyo wadaadka Sheekh Maxamuud waxaa la ii sheegay in labadaba ay ku sugan yihiin haddadaan ayna hadlayo magaalada Dhuusamareeb, ee magaaladuna ay nabad iyo barwaaqo ay tahay, welina la diyaarinayo dib heshiisiintii iyo sidii meeshaas si loogu qaban lahaa. Soo dhawaada. Ciidamadaas ujeedaday u tageen marka, haddii ciidamo hore oo dowladda Soomaaliya ay joogeen, maxay ciidamadan u tageen? Maxaa la filayaa? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogteen. Waxaan leeyahay haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kale uu saarayan subscribe saaro, gambalaalka furo. Waa mahadsantihiin asxaabta igu cusub iyo dadkan hadda wada daawanaya. Please, haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kale uu saarayan subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran. Anagoo qabiil ma taageerno, qabiil ma dhiirigelino, qabiil kama hadalno. Annago waxaan ka hadalnaa horumarka dalka iyo barwaaqada dalka. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay dowladnimaa naga wada badan. Soo dhawaada. Wararkaas oo faahfaahsanaya ini haya. Baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay in Ahlu Sunna ay ku dhawaaqday inay dowladdii Soomaaliya heshiisyadii ay galeen uga baxday, in Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya wax heshiisa aysan oolin. Waxyaabahaas oo dhan ayaan rabaa si qoto dheer inaan kaga hadlo. Waxaan kaa codsanayaa haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furo, like-na saar, Facebookana noo share garay. Markaad soo gashaba toban mar waa inaad share garayso si asxaab badan oo hesho. Maaha inaad Facebookkaaga keliya ku share garayso, gruubyada wa Facebookkaaga hal mar haddaa ku share garayso daasi, gruubyada ku share garay adigoo mahadsan.
Maxay tiri? Waa kuma fahmin Fartuune, oo mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Ciidamadaas saa ka tegay magaalada Muqdisho waxaa laygu sheegay inay dhan yihiin ciidamo 150 ah oo iskugu jira nabad sugid iyo Booliiska Soomaaliya. Ciidamadaas maxay hayaayeen? Yaa hogaaminayey ciidamada? Bid ciidanka booliiska ee Birdan maalaha Birdan taliyahoodii Farxaan Qaroole ayaa hogaaminayay, oo saraakiisha ciidanka booliiska sida gaarkaa u tababaran ee howlgallada fuliya ayaa ku jiray. Sababahay meelahaas u tageen oo dhanna waa inii faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga la share gareeyo, asxaabtaada la wadaag, YouTube-ka subscribe saar. Barnaamijka ma furi doono YouTube-ka la share garayn. Waxaan tegi doonaa marka hadduu Ilaah yidhahdo barnaamijkaas Galmudug dib aan dhiganaa. Waxaan tegi doonaa xogayihii gobolka Banaadir waktigii uu joogay taliye guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho Muungaab, Aamiin Sheekh Cilmi ayaa gaarigiisa qarax loogu xiray. Waxaana la ii sheegay inuu dhaawac soo gaaray, laakiin hadda wararka i soo gaaray haddadana ila hadlay waxay sheegayaan in qaraxii soo gaaray uu u geeriyooday Aamiin Sheekh Cilmi, xogayihii gobolka Banaadir, guddoomiyihii Muungaab. Ilaahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii xaasku ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, baaweynta Soomaaliyeed ee gobolka Banaadirna samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waxaan leeyahay marka waddada oo qarax taallay ninkan kuma dhiman. Gaarigiisa hadda waxaa la ii sheegay inay hay'adaha booliiska ay baaritaan ka wadaan shalay iyo doraad gaariyada meelaha uu dhigtay iyo meesha uu yaalay iyo in xaafadiisa gaarigan loogu xiray. Baaritaan ayaa socda, hay'adaha ammaanka ayaa dib ka soo sheegi doona hadduu Ilah yidhaahdo sababihii gaarigiisa qarax loogu xiray iyo cidda ku xirta hadduu Ilah yidhahdo. Waa baaritaan dheer ayaa socda oo la ii sheegay haddaba in dowladdu ay ku dhaqaaqday, CID da ay baaritaan wado. Waxaa la ii sheegay in dhaawacii soo gaaray uu u dhintay hadda, inkastoo aan weli xaqiijin karin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samar iyo imaan naga siiyo. Fartuun, hadhow waan kula soo hadlaa, anaa kuu soo diray hadduu Ilah yihahdo, caadiyan kugu soo dira. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka gaarigaas gurigiisa iyo meeluu tegey ayaa loogu soo xiray, meelo kale oo loogu soo xiray ma leh. Waxaan aaminsanahay baaritaankaas dowladdu ay wado oo haddaba ay ku dhaqaaqdeen CID da iyo Booliiska Soomaaliyeed in insha Allah warcad laga soo saari doono gaarigaas ciddii ku xirtay iyo ciddii ka dambeysay. Ma foga mana dheera, waana la ogaan doonaa, maxaa yeelay gaariga ama guriga loogu xiray ama meel uu tegay shalay iyo maanta lagu xiray. Waxayna u badan tahay gaarigan in saaka lagu xiray, sida ay dadku ama saraakiisha aan la xiriiray ii sheegeen oo baaritaanka wadda. Waxaa la ii sheegay in gaarigaas saaka loogu xiray, maxaa yeelay gaari shalay qarax loogu xiray ma la ogaan karo in gaariga la wado iyo inaan la wadin iyo inuu socdo iyo in la baxshay, ma la ogaan karo. Bahasha dhejiskaa waa bahal loogu talagalay gaariga waqtiga loogu dhejiyey midin saacado gudaheed ama saacad ama saacadii bar ama 2 saac in la qarxiyo gaarigaas. Sometimes waxaa dhacda bahasha dhejiskaa qofka markii loogu xiro in gaariga qofkii markuu ka dego kabacdi u qora. Waad aragteen marar badan saraakiil dowladda ka tirsan, saraakiil shaqaalaha dowladda ka tirsan, gaarigaa loogu dhejiyey, way ka degeen, markaas kabacdina waa qarxay. Marka bahashan waa wax remote control lagu wado oo qofka la daba socdo iyo qof saacad loogu dhejiyey. Qofkan waxaa la aaminsan yahay inuu gurigiisa 9 ka baxo, 9 ilaa inta u dhexaysa 1 o'clock oo 2 o'clock ninkaas shaqadii dowladnimadu ku jiraa. Marka gaariga u badan tahay inuu saaran yahay, marka waqtiyadaas kalaha loogu xiraa. Marka hay'adaha amniga ayaa baaritaankaas wada. Ilahay waxaan ka baryaynaa hadday sax noqoto in samar iyo imaan naga siiyo. Warkaasoo xaqiiqsanna waxaan idin keeni doonaa saacadaha soo socda hadduu Ilah yihahdo. Waa wax hadda ii soo gaaray in Aamiin Sheekh Cilmi oo ahaa xogiyihii maamulka gobolka Banaadir ee waktigii Muungaab gaarigiisa qarax saaka loogu xiray isagoo ku jira safka baabuurta lagu baaray ee waddada aada Aadan Cadde in lagu qarxiyey, dhaawac ka soo gaarana saaki inuu dhaawacmay aan soo dhigay, gaarigiisana qarax loogu dhigay, kabacdiina la iisoo sheegay in qaraxii gaari uu ku dhinto. Waxaan leeyahay marka komediyadiin hadhow inaan akhriya aan jecelahay laga raali ahaado.
Marka hadhow aan dib ka baari doonaa. Marka Allah u naxariisto Amiin Sheekh Cilmi oo ahaa xogiyihii gobolka Banaadir waqtigaas Mungaab. Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana samar iyo imaan Allah ka siiyo. Hay'adaha ammaankana waxaa la sheegay in baaritaan uu socdo, cidda ku xirtay iyo cidda ugu xirtay iyo meesha loogu xiray iyo gurigiisii iyo waxaasoo dhan, cidda timid iyo cidda meeshaan. Waxaa waaye gurigu degan yahay oo kalaa waxaa soo booqanaya gabadhuu qabo, wiil la dhashay ama wiil la imaadeera ama isaga wiil la imaadeera ayaa guriga imaanaya. Guriga markuu yimaado oo laga furo, rag meel u jooga ayaa markaas kale wax baxaa intuu iska dhigo uu soo noqdo oo guriga soo galo isagoo baashooda hore uga dhejina. Marka badanaa waxa loo isticmaalo waxyaabahaasoo kale waxaa kamid a dadka mas-uuliyiinta gaarigooda badanaa qaraxyadaas waxaa ku xira daday ehel qaraabo dhow leeyihiin oo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Maxaa yeelay qof aan aqoon gurigeyga hadda ma imaan karo. Aniga qof aan aqoon gurigeyga ma imaan karo. Wiil adeerkay dhalay oo booqasho igu yimid waa macquul, oo intuu albaabka soo gargaraaca ama ilaalada ay dhahaan hebelaa joog. Marka badanaa dadka waxa loo isticmaalo oo qaraxyada baabuurta loogu dhejiyo waa dad ehelkooda iyo qaraabadooda. Marka waxaan codsanayaa marka in qof walba, Shukri, waa mahadsantahay abay, anaa inii soo diraya, iisoo qor Messengerka. Qof walba asalaamu calaykum Messengerka igu soo qoro si aan hadhow YouTube kugu soo diro. Dadka kalena qaar haddaaba saarayaan, meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambalaalka farleegna saar, qoraalku ka hooseeya. Marka waxaan rabaa arrintaas waa qaraxa magaalada Muqdisho gaariga loogu dhejiyey. Because laflacaari waaye, magaaladii qarax baabuur waa lasoo gelin waaye, dadkii way dili waayeen, ciidamadii booliiska iyo nabad sugidii way ka guuleysteen cadowga magaalada Muqdisho jooga. Magaalada Muqdishona waa nabad iyo barwaaqo, dadku way damaashaadayaan, shaqooyinkoodii, isbitaaladoodii, caafimaadkoodii, suuqyadoodii, waxaasoo dhan magaalada Muqdisho maasha Allah nimcihii barwaaqay ku jirtaa. Insha Allah mar dhan waxaa rajayn doonaa shaqada guddoomiyaha cusub markii ay bilaabato in waddooyinka la furi doono hadduu Ilah yirahdo. Isagoo hadda wada isla xilkii isagoo ku wareegin ayuu wada tashiyo sameynaya oo siyaasiyiin rogcadaaya iyo saraakiil nabad sugidda iyo booliiska ayuu la yeelanayaa. Cumar Finish waxaan leeyahay hore u soco, maasha Allah, waa ku aaminsanahay. Insha Allah gobolka Banaadirna isbeddel ayaa ka imaan doona. Taas waa arrimihii gobolka Banaadir. Dhuusamareeb waxaa ka taagan arrin la siyaasadeynayo. Dhuusamareeb waxaa ka taagan dad siyaasad kala nooc kalaa wata. Waa kaa qaaday dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo share garee please. Dhuusamareeb baan gaari doona hadduu Ilah yirahdo. Dowladdu waxay juhdi ku bixinaysaa, waktina ku bixinaysaa, wararkay soo gaarayeen ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu maalinta berito ama beri dambe ama beri galanka dambe uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu halkaas uu u furo shirkii dib u heshiisiinta ah ee beelaha Galmudug dega. Waxaa la ii sheegay in ciidamadan ay yihiin. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan tuso ciidamadii ka horreeyey ciidamadii dowladda inta ka tegey ee la geeyey Dhuusamareeb ee la shaqaynayey Ahlu Sunno. Waa la isku daray ciidamadaas iyakoo elaboorkii iyo xarumihii waaweynaa ee Dhuusamareeb ku yaalayna ay fadhiisteen. Saasay tahay waxaa la shaqeynaya ciidamo kale oo Ahlu Sunna ah, wada shaqeynaya, laisku dhafay saraakiishii Ahlu Sunna iyo tii dowladda waa laisku dhafay, iyadoo la dalacsiiyey saraakiishii Ahlu Sunna. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas si fiicana in kugu faahfaahiyo. Videogana share gareeya please, YouTube-kana subscribe saara meesha kaluu saarayan please. Aan wada shaqayno. YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambalaalka farleegna saar, si aan arrintan u wada habeenay ninkoo maasan. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliyada i daawanaysa inaan xaqiiqadii kuu sheego. Dhuusamareeb iyo baraha bulshada wax ka socda waxba kama jiraan. Siyaasiyiin ama wasiiro ka ahaan jir Galmudug ama hadda guddigii doorashada, guddigii dowladdu dib heshiisiinta Galmudug ay u magacowday oo hadda kala jabay, sida la ii sheegayo ama wararka aan ka arkay qaar kamida ay isdhaliilayaan, ayaa barihii bulshada lagu baafinayaa in heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladdii ay burburay. Sheekh Shaakir oo intuu soo fadhiistay shir jaraa'id qabtay, Macalin Maxamuud oo soo fadhiistay shir jaraa'id qabtay oo yidhi dowladdu wayna qayaantay, mana ka yeeli doono heshiiskaasna waa ka baxnay, ma jiro. Waa aniga oo Ahlu Sunna in la hadlay oo idhaahdo dowladdii heshiisyadii way ka baxday. Way fahantaa umalayn. Ahlu Sunnana waa taageersanay. Waxaa loo baahan yahay marka Please and please, 10 minutes idin qabanaya. Videogaas 150 haddii la gaarsiin waa ka baxaya. Dad waa iska kay dhegeysanaysa. War videoga share gareeya horta. Barnaamijka barnaamij dad badan markii la helo waa shidmaya. Please, videoga hala share gareeyo idinkoo maasa. Mar walba aad soo gasho waajib kugu tahay inaad shan mar, lix mar share garayso. Hal mar haddaad share garayso waxba ma tarayso. Waa inaad share garaysaa ilaa Facebook uu ka kaco share garada kuwada. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa, please and please, waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysin. Marka waxaan rabaa qofka isagoo shaatiga Ahlu Sunna ku gambanaya, isagoo shaatiga siyaasadnimada ku gambanaya, ayuu rabaa danihiisa siyaasadda inuu uga faa'iidaysto. Bal warkayga dhegeyso. Danihiisa siyaasadda ama rabitaankiisa isaga inuu uga faa'iidaysto isku dirka Ahlu Sunna iyo dowladda. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa Ahlu Sunna wax laga weydiiya. Anigu Ahlu Sunna aan aqaano oo ciidana ama dad kale ma jirto. Dadka meesha jooga waa dadkii deegaanka. Ciidamada meesha jooga waa dadkii deegaanadaas u dhowa oo ka kooban dhowr qabiil. Qabiil aanan ku jirin ciidamadaas Ahlu Sunna hadda la wada leeyahay ma jiro. Hal beel oo meesha degan oo annakaa ciidankaa le maaha. Ciidamada Ahlu Sunna waa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo beelooyin badan ka soo gala. Waxaanay ka amar qaataan. Waa mahadsantay, thank you. Waxayna ay ka amar qaataan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuuda u sarreeya. Macalin Maxamuud Sheekh Shaakira ka amar qaatay, Sheekh Shaakirna inta kale ka amar qaadatay. Labadaasna intay idaacad soo fadhiisteen ma dhihin dowladdii heshiiska waa nooga baxday, heshiiskaana waa ka baxay, waa buray. Dadaa siyaasadeynaya. 10 minute inii hayaa, 10 minute videogan waa sii degaya, 10 minutena waa inii hayaa hadduu Ilah yidhahdo. Barnaamijyo badanaa inii hayaa. Haddii intaas inta aan wado oo ka sheekeynaya Ahlu Sunna oo dowladda iyo ana gelina waa ka bixi doona hadduu Ilah yidhahdo. Wax dhiig lama tihin. Waxaan rabaa marka inaan barnaamijkaas carruurteena kugu sheego, wax Ahlu Sunno iyo dowladda Soomaaliya oo khilaaf ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ciidamadan tegey faahfaahin aan kaga hayaa, saraakiisha hogaaminaysa aqaanaa waxa ay yihiin aan hayaa, waxyaabaha dowladda Soomaaliya iyo wasiiradii golaha wasiirada ay maalin ku dhawaaqeen warbixinaan kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Runta dadka anaa inii gudbinaya. Waxaa la rabaa ummadda in waxyaabo iftiina loo fikiyo. Haddii wax aniga ii qaasa ama YouTube aan lacag ku raadinayo ama aan following badan raadinayo oo aan been daldalayo ma fiicno. Waxaa la rabaa bulshada Soomaalida waxyaabaha aad hadda ka hadlay inay berito la arko. Waxaa la rabaa haddii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay Dhuusamareeb tegi waayaan beri iyo beri dambe ama 3 beri gudahood, beenlow iisoo qor oo waxaa tira ninkaas waa beenlow. Meelay ku qorantaa maa jirta? Maya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysa Dhuusamareeb ilaa hadda wax ka baxsan ma og, laakiin anigu waxaanahay nin dowladda ku dhex jiray og oo kuu sheegaya. Marka waxaa la rabaa bulshada in waxyaabo fiican loo gudbiyo. Lama rabo marka adiga si doqonnimaa nin YouTube ku raadinaya following iyo lacago ku raadinaya oo been daldalaya inaad u share garayso oo runta a ka gamata maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ahlu Sunno iyo dowladda dagaalsan haba yaraatee ma jirto, beenna kuu sheegi ma. Maxaa yeelay Ahlu Sunna iyo dowladda heshiisa wada saxiixdeen, heshiiskii wada saxiixdana waa lagu dhaqmay. Waxaa marnaba marka laga maarmeyn in la aamino nin ila warkayga rabaa inaan si fiican kugu sheego, nin ila nin lu go-an mid disable oo yidhahda anigu waxaan ka tirsanaan jiray Ahlu Sunna, anigu waxaan ka tirsanaan jiray dowladda Soomaaliya oo waxaan jooga Dhuusamareeb, inaan la aaminin in ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta tegaysa ay gacanta ku hayaan saraakiisha ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ha ka tegay gobolka Banaadir, aaminsan, lagu kalsoon yahay. Farxaan Qaroole ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, taliyaha saaka hogaaminaya ciidamadaas ee magaalada Dhuusamareeb tegey. Waa taliyihii xasilinta gobolka Banaadir, waa wiil dhalinyaraha gobolka Banaadirna saan ka dhigay. Dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarahana ay u hayaan amaal ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin. Dhalinyarada rugcadaaga ee booliiska Soomaaliyeed ku jira, dhalinyarada rugcadaaga ee booliiska Soomaaliyeed ku jira waay Farxaan Qaroole. Waa taliyaha ciidanka Muqdisho ka tegay hogaaminaya. Waa ninka keliya ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu isku aaminayayo in ammaankiisa uu sugo. Ciidamo ka tegay 3 bilood ka hor magaalada Muqdisho oo hadda amniga Dhuusamareeb wax ka haya, ma sugi karaan ammaanka ra-iisul wasaaraha? Ma sugi karaan?
Laakiin saraakiishan inta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu Dhuusamareeb joogo waa joogayaan. Markuu Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb kasoo tagana waa kasoo tegayaan. Maxaa yeeley waa saraakiishii gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Warkayga inaad si fiican u fahantaa rabaa. Waxyaabahay u tageen aan rabaa marka inaan kuu sheego. Waxyaabahay u tageen ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ahlu Sunno iyo dowladda wax dagaala oo ka dhexeeya haba yaraate ma jirto. Hadduu dagaal ka dhexeeyana ra-iisul wasaaraha waqti kuma lumiyeen, mana tegi lahayn, ciidamadaana looma diri lahayn. Ahlu Sunno waxaa madax u ahaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuudna waxaa ka amar qaatay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakirna inta kale ee saraakiisha Ahlu Sunna xukumaa. Ma labadooda mise cid kale oo dano siyaasadeed wata iyo aniga oo raadinaya wasiir inaan ka noqdo Galmudug? Dowladdii Soomaaliya waxaan ku dhaliilanaa inay heshiiskii Ahlu Sunna ka baxday, anigoo raba inaan isoo canbixiyo, anigoo raba inaan xil raadinayo, dano siyaasadeed oo khaas iyo wado. Ahlu Sunna marka ay hadlaan oo shir jaraa'id uu qabto Macalin Maxamuud ama Sheekh Shaakir uu kulmo, waxyaabahay dadku sheegayaan waxaa ka jira, laakiin qof bini aadan oo ka dambeeya ha aaminin, qof dambe oo ka jira. Maxaa yeelay saraakiisha Ahlu Sunno waxaa laga dhigay saraakiil shaqo fiican soo qabtay deegaanadan Ahlu Sunno ee maamusho ugus ka safeeyey, waana dallacsiiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saraakiisha ciidamaduna way dallacsiiyeen. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida ee daawanaysa, waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysi bulshada Soomaalida si ay u aragto. Waxaa laga dhex isticmaalayaa baraha bulshada, waxaa laga dhex oranayaa baraha bulshada, laakiin dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta u sareysa Ahlu Sunna wax khilaafa oo ka dhexeeya haba yaraata ma jirto. Galmudugba maca Cadaada laftigeeda, maca deegaanadaas Galmudug, wax khilaafa oo dowladda iyo dadka degan ka dhexeeya haba yaraata ma jirto. In la wada shaqeeyo oo horumarka dalka laga wada shaqeeyo, dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysin. 10 minutes, 5 minutes ayni dhiman. Waxaan rabaa marka inaad bulsho weynta Soomaaliyeed u gudbisiin Ahlu Sunno ciidamo ayaa la geeyey, deegaanadii ayaa lagala wareegaya. Maaha wax macquul galaya maaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tegaya Dhuusamareeb berito ama beri galiga dambe ama saa dambe. Ciidamadii marka ka horreeyey ee dowladda waxay ku dhex lulmeen Ahlu Sunno. Way fahantaa umalaynaya. Ciidamadaas waxay amniga kale ay ka toosinayaan waxa waaye, isheeg, maxaa la dhahaa, ciidamadii hore, laakiin ciidamadan waxay garab ama ammaanka sugayaan ra-iisul wasaare ee mafuudda tegeysa. Laga yaabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya uu tago. Yaa marka ma ammaankaa laysku hadlaynaya? Ma laysku hadlaynayo. Waxay la wareegeen oo toos la wareegeen haddadaana kula hadlayo elaboorkii oo laga wareejiyey saraakiisha hore oo ciidanka iyo Ahlu Sunno. Waxay la wareegeen oo toos la wareegeen hooygii Xasan Cali Kheyre uu deganaa ayay si toos ula wareegeen oo ammaankiisa hadda ay gacanta ku hayaan, iyagoo hadda baaritaan ka wada, iyagoo ammaanka xaqiijinaya. Waxay kaloo la wareegeen goobta shirka uu ka dhacayo oo ra-iisul wasaaraha uu tegi doono marka uu Dhuusamareeb tago. Gebi ahaanba meelihii ugu muhiimsanaa ee loo carabaabay hadda gacanta ka wada hayaan. Wax aan ciidankii saaka magaalada Muqdisho ka tegay aan ahayn oo ku sugan haba yaraatee ma jirto. Anaa kuwa caddaynaya. Ujeedka marka maxay tahay? Ujeedka waxay tahay laga rabo meeshaas oo ciidamadaani saaka u tageen in shirkii dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo. Ahlu Sunno waa dad wadaadaa, waa dad ahludiina, waa dad ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Galmudug sharaf iyo ciise u hay. Ma aha dad mooryaana, ma aha dadku sida ay ku tilmaamayaan. Way go'aansadeen inay dowladdii Soomaaliya ku biiraan, lana shaqeeyaan, taageeraan, ku wareejiyaan Dhuusamareeb. Waxyaabahaasoo dhan baraha bulshada ayaa lagu baafinayaa. Wax ka dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo hogaaminaya dowladda nabadii nolol iyo Ahlu Sunna haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan waa wax baraha bulshada lagu wado, waxaan waa wax baraha bulshada la wareejinayo, wax iska khuseeya male. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre marka uu eelaboorka degayana waxaan ii ballan qaadi doonaa inaan sawiradaas iniisoo gudbin doono. Waxaan hadda kuwa caddaynayaa oo haddadaana liveka aan ku jiro saacaddan in ra-iisul Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud labaduba ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, shirna ay ka wadaan, qabaqaabadii ra-iisul wasaarahana ay wadaan. Marka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dego magaalada Dhuusamareeb, uu soo dhaweyn doono Sheekh Shaakir hadduu Ilah yidhahdo, isagoo la taagan aad arki doonti dadka. Marka waxaan rabaa baraha bulshada ku baafinaya beenta, Raba inay iska hor keenaan dowladda iyo Ahlu Sunna, dana siyaasadeed leh. Dadka wadan ku rabaa inaan kuu sheego marka, dad leefka isticmaalo dowladda neceb, dad siyaasiyiina oo raadinaya ii sheeg maxaa la dhahayay, dana siyaasadeed oo raba inay xilal ku helaan. Tashuush ninka fiiriya, ninka siyaasiga siyaasaddan ku bara, ninka siyaasiga isagoo Ahlu Sunna taageeraya ayuu dowladda wax ka sheegaya, si ninkaas Ahlu Sunna ay u taageerto, brina wuxuu helo. Ninkan isagoo siyaasi Ahlu Sunna wax ka sheegaya, dowladduu taageeraya si ee brita oo halkaas wax uga helo. Waxyaabahaas hurinayana waa iyaga iyo dadkana dana siyaasadeed watay, dad YouTube lacag uga raadinaya. Anaa horta kuu sheegay, Ahlu Sunno heshiiskii dowladdu ilaa hadda way ku taagantah. Dowladda Soomaaliya iyadaa heshiiska burisa, iyadaa heshiiskan saxda. Anaa raba inaan wax kuu sheego, laakiin adigu ma burin kartid. Dowladda Soomaaliya heshiiska kula gasho hadday rabto, kay kula gashay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha intay ka fadhiistaan ay leeyihiin qaabkaan aan ka bedelno, laakiin adigu waxba kama bedeli kartid. Way fahantaa umalaynaya. Runtaa rabaa inaan kuu sheego, dowladda Soomaaliya iyadaa heshiisyada la galo wax ka bedeli karta, qaynuunna u samayn karta, laakiin ma bedeli karto Ahlu Sunna heshiiska dowladda la gasho. Maxaa yeelay dowladdu iyadaa dalka xukunta. Waxaan rabaa marka dadka waxaas buufinaya, raba inay fidno ka abuuraan, saaxiib, Galmudug waa dhaqaaqda, horeyna u socotaa. Galmudug dadkii deegaankooda waa heshiiyeen oo Hobyo ku heshiiyeen, heshiisay samaysteen, waa iscafiyeen, way heshiiyeen, guddiyay samaysteen, ugaasiyay samaysteen inay dhistaan deegaanadooda, iyagoo dadka walaalahooda raba inay waxay ka tabanayaanna ay ka xaalmariyaan, wixii dhacayna la iska xaalmariyo, halkaasna dowlad ay ka dhalisanto, tegadii Hobyana la furo. Adeero macaano, marka waxaa buufinaysid cid bini aadan oo ku fiirsanaysa ama cid bini aadan oo dhag jalaq u sinaysa ma jirto. Galmudug horey u socotaa, waana dhaqaaqday, wayna dhaqaaqi doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan ku ballan qaadi doonaa shirkii Hobyan oo gebagaba ayuu marayaa. Shirka Hobyo marka uu dhammaado, hore ayaa laga fadhiisan doonaa Dhuusamareeb. Shirkii dib u heshiisiin halkaasaa laga bilaabi doonaa, layskuna cafin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaasna madaxweynaha lagu dhisi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan bulsho weynta Soomaalida u gudbiya iraado wax ka jira male. Ciidamadan saaka tegana waxaa hogaaminaya saraakiishii gobolka Banaadir ee Farxaan Qaroole iyo ay kamid ahayeen, iyagoo raba inay sugaan ammaanka ra-iisul wasaaraha. Maxaa yeele waa lais aamini waay, waa lays aamini waayey. Maxaa yeelay aamin lama galo hadda, wax aamina oo la galo ma leh. Sargaalkii Dhuusamareeb baa uga soo tagtaa beri isqarxinaya dur. Sargaalkii Dhuusamareeb baa uga soo tagtay 2 bilood ka hor isqarxinaya. Waxaan kuu caddaynayaa haddadaanan kula hadlayo, elaboorka Dhuusamareeb, hoygii Xasan Cali Kheyre, hoygii shirka uu ka socda, waxaa la wareegay ciidamadii saaka tegey. Wax ku sugan oo Ahlu Sunnaha iyo ciidankii dowladda haba yaraatee ma jirto. Amarkaasayna qabeen, waana lagu sii weyna ku wareejiyey si ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo wufuudda tagasa loo xakameeyo, aysan dhicin isku hadlayn la yidhaahdo yaa soo daayey iyo yuu ka yimid iyo waa isqarxiyey iyo askariyu ahaa iyo sidaas. Waay marka inaan rabo inaan bulsho weynta Soomaaliyed u gudbiyo, Dhuusamareebna wax dhibaataa kama jirto, wax foodaa kama jirto, wax dagaal iyo wax dhaqdhaqaaqana kama jirto. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud labadana waa ku sugan yihin. Haddadaanan kula hadlaya, leefkan soo toos ugu jiro, waxay ku sugan yihin magaalada Dhuusamareeb ee shirar iyo dib heshiisiin ka wadaan, loon ay una gala xaarayaan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda laga filayo inuu tago Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tagaba laga yaabo. Marka waxaa rabaa bulshooyinta Soomaaliyeed inaa idhaahdo waxa jira haba yaraate ma jiro, wax jira haba yaraate ma jirto. Dowladdaana way soconaysaa, Galmudugna way soconaysaa. Dadka Galmudug deganna horey heshiiso u gaareen, dadka kale walaalahoodna way la heshiin doonaan. Meeshaan wax foodo la yiraahdo iyo wax dib u dhac la yiraahdo ma jiro. Dhuusamareeb waa la qabsaday iyo xoogaa lagu qaatay iyo Ahlu Sunna waa la cirsaday iyo waxaas waa nin flowin iyo YouTube lacag u raadinay. Laakiin waxaan rabaa inaan bulshooyinta Soomaalida u sheego, dalkan dowladda xukunta, wax walba dowladda looga dambeynayaa, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba. Maxaa yeelay dowladdu iyadaa dalkan rabta inay meel fiican geyso, wax xumaataa ma imaanaysa. Marka waxaan rabaa marka adiga aad aaminsan tahay dowladda waddaday ku socoto way qaldan tahay, ayaan rabaa inaan kaa saxan ku ihahdo, iyadaa aday haddi kaa qaldan tahay, iyaday u socontee ka wareeg, si dalkan loo horumariyo loona samato bixiyo, cadowgana looga guulaysto. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano horle ayay kusii siqayaan. Danab waxay xalay weerareen, ciidanka Danab waxay xalay deegaano weerareen Al-Shabaab uu ku sugan yahay, waxaana aynu ku qaarajiyeen madaxii qaraxyada ee Al-Shabaab iyo wiilow dhalay. Hoosha way soconataa, dalka hore u soconayaa. Cid bini aadana oo looga aabiyeelayo ama in gadaal loo dhaco haba yaraata ma dhici doonto hadduu Ilahi.
Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa inaa iraahdo, yaa layna qaldin. Waxa la buuburinaya waa been. Ciidamadii dowladda Dhuusamareeb tegay amniga ra-iisul wasaaraha, maxaa yeelay political siyaasaa jira. Ciidamadii dowladda ay dirtay iyadoo lagu kalsoon yahay ayaa dulduleelo laga yaabaa in looga dhex faa'iidaysto in laysku qarxiyo madaxda dalka. Taas ayaa keentay in ciidamo kaloo dheeriya ama ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda in la geeyo Dhuusamareeb, in la wareegaan ammaanka xarumahaas ee amarka lagu siiyey. Saddex meelood ayaa loo tilmaamay. Saddexdii maal markay tageenba qaabkii iyo ciidamadii degi lahaayeen baa lagu wareejiyey iyo hoygii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka waxaan rabaa inaan bulshooyinka Soomaalida ilaado, meeshaan foodo kama jirto, dagaal kama jiro, meel la qabsanayo ma jirto, cid laga qabsanayo ma jirto. Galmudug Dhuusamareeb dowladdaa leh, dowladdaa haysata, dowladdaa xukunta, ciidamadii dowladdana way tageen. Yaa laga qabsanaya? Yaa laga ceera? Ma Al-Shabaaba? War ciidan warka waxay meel qabsan karaan markii Al-Shabaab ay joogaan. Ciidan markii ay meel tagaan oo xoog ku tagaan la dhahaa ciidamadii dowladdaa meel qabsaday. Kuwa kale ila heshiis maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ahlu Sunno dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay, heshiisayna la gaartay quddo dheer leh, ra-iisul wasaarahana u siixay. Wax dib layskaga noqonaya ma jirto, horaa loo soconaya, dalkan hore u soconaya. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaalida iraado arrimahaas waxba kama jiraan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana wixii kusoo kordha Dhuusamareeb iyo tegitaanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo heshiiska Hobyo oo gabagabo maraya iyo hadduu Ilaah yidhaahdo iyo horu socodka Dhuusamareeb iyo Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ciidamadaas inay la wareegto, la qalabeeyo, meel lagu wada xareeyo iyo insha Allah hadduu Ilah yirahdo lifekaana uga daban doontaa iyo YouTube-ka hadduu Ilah yirahdo. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa waaye mar haddaan salaantiin ka wada qaaday, waxaa waaye dadka gadaal ka yimidna waxaa waaye awliya aakhirba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay marka dalka hore u soconayaa, ciidamo qabsaday Dhuusamare ma jirto, dad laga qabsaday ma jirto. Ciidankan waxay sugayaan ammaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxda tegi doonta ee caalamka ka tegi doonta. Waxaa tegi doona laga yaaba safiirka Qaramada Midoobaa tegi doona. Waxaa la rabaa ammaan la isku hadlayn karo meesha, maadaama aysan joogin AMISOM oo ciidan AMISOM aysan joogin. AMISOM lama soo dhex galo meesha loo dhiibo, iyada le ka talaysa. Ciidamada kale checkpointka hore la joogaan, laakiin gudaha oo dadku ay kusoo degayaan iyo ka maamusha. Maadaama aysan AMISOM joogin, dowladdii iyo Ahlu Sunnana ku heshiin in ciidama Qaramada Midoobey aan la gelin ilaa la arko waxyaabaha amniga xoogaa qalqal gelinaya. Sidaas ayaa keentay in ciidamadan la geeyo. Insha Allah guulay ku dambeyn doontaa, hore loo socon doonaa, dalkuna hore u socon doonaa. Galmudugna insha Allah hadduu Ilah yirahdo maamul loo dhan yahay, maamul loo dhan yahay oo dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay. Waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland, waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland, waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland, iskoorkii ugu badnaa wa Galmuduga. Waxaa leeyahay laba guddoomiye baarlamaan iyo laba madaxweyne leed. Hadda waxaan haynaa saddex baarlamaan, saddex guddoomiye baarlamaan, saddex madaxweyne Galmudug, Jubbaland. Marka adeero macaanow, sidaasna ma la rabo, horaana loo soconayaa, dalkuna hore u socon doona hadduu Ilah yihahdo. Dalkuna hore u socon doonaa. Galmudugna madaxweyneha loo dhisi doonaa oo dowladda Soomaaliya raalli ka tahay oo beesha caalamka ay joogto, oo isla markii la doortana dhaqaalihii Galmudug farta laga saari doono, dhaqaalihii Galmudug farta laga saari doono. Lee waatan ha lagu dhaqaaliyo, waddooyin ha lagu dhiso, horumar ha lagu dhiso, jaamacadaha ha lagu dhiso, iskuullaha lagu dhiso hadduu Ilah yihahdo. War dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya. Fidno iyo bare bulsho iyo boofis iyo Ahlu Sunna dagaalantay iyo ciidamada Ahlu Sunna magaalada soo galay iyo magaalada xabada ka dhex bilaabanaysa iyo waa lays qabtay iyo waa laysku dhacay iyo maaha, lama rabo waxaas, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa meeshaan in hore loo socdo. Waxa la buubuufinayo waxba kama jiraan. Ahlu Sunna waa Sheekh Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir. Anaa ku maca Sheekh Shaakir ma Macalin Maxamuud madaxa Ahlu Sunna. Haddaa maqasho Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakira ku xiga, wixii ka dambeeya o dhan Sheekh Shaakir xukuma. Marka labadoodana ilaa hadda cid hadashay, cid tiri dowladdii heshiiska nooga baxday, bulsho weynta Soomaalida usoo gudbisa male. Ninaan hadlay, waxaan ahay wasiirkii hore ee Galmudug, aniga waxaan ahay Ahlu Sunno, dowladdii heshiiska waa ka baxeen, ciidamaa la keenaya, waxaas iyo kale buufinaya. Nin walba isagoo raba inuu media iska soo caanbixiyo, isagoo raba inuu dana siyaasadeed ka meeshaan. Dalkan hore u soconaya, adeer macaan, dalkan hore u soconaya. Siyaasaddana cid walba waa baratay, qaabka wax loo raadiyo waa la bartay. War sharaf waxaad ku leedahay markii aad ka wada shaqayso nabadeynta dowladda iyo Ahlu Sunna. Waxaad noqonaysaa qof adoo xil raadinayn sharaf ummadda Soomaaliyeed ku leh. Dowladdiina aad dhahaysid dowladda waxaan kaa codsanaa inaan wada shaqeyno oo meeshaa nabadeeda laga shaqeeyo, Ahlu Sunnana inaad tiraahid in dalkaan hormaro oo dowladdii Soomaaliya awoodeysato, ciidankii lagu wareejiyo, waxaa noqonaya muwaadin Soomaaliyeed.
Laakiin markaad tiraahdo gabaraan kuwaan taageera, kuwaan ceyna, kuwa kalan taageera, kuwaan ceyna, garabaan aan isku dira, ma soconayso. Sharafna ku yeelan mayse, wasiirna ku heli mayse. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, qof walba wuxuu caan ku yahay. Hadda fiiri taliyaha oo ii sheeg maxaa lahay asluubta laga dhigay, taliyihii booliiska ee Koonfur Galbeed, idaacadaha intuu soo caan bixin waxyaabaha ku hadli jiray markii maalinood Facebook la soo geliy, maarata waxyaaba qofka caan ku yahay, qofka meel dheera laga fiiriya. Muxuu yidhi mataqaan? Adeero macaan oo aroosa iska dhiganaysaa, aroosa iska dhiganaya, hayadihi ammaankana maada soo wargelin. Maxaa yeelay arooskaas hadhowdi baabuurtaas gaari qaraxa la dhex gelinaya, kumanaan qofood oo ku dhimatay, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Minaha meeshu ka hadlaya fiiri, adiga report geli, yaalla ammaanka lagaa sugan. Haddaad tiraa aroosaan dhiganayaa, ha la ogaado, booliiska report gelis, dadku taariikhay kaa qorayaan. Maalinta lagu doorto baraha bulshada lasoo dhigaya, waxay leeyihin ninkaas waa ninkaas eryadaas ku hadlay. Marka mar walba waxaa ku fiican sharaf waxaad ku leedahay waxa lagaa qorayo inay ku yihiin taariikh oo buugga ay ku geli doonaan. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, waxaa ugu horeeya oo mar walba ii sheeg maxaa la dhahayay Universal iyo Somali TV iyo idaacadaha iyo Facebookyada iyo Twitterka wax hal mar lasoo dhigaa wixii lagaa qoray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug, dadkuu dhacay, maalinta xilka lagu dhiibo waa lasoo daynaya. Ninkan waa ninka dowladda la shaqeynaya, ninka madaxweynaha hadda uu madaxweynaha ula shaqeynaya waa ninkuu tuug ku tilmaamaya. Taariikhda ummadda Soomaalida waxaa la rabaa in meeshan wax fiican ay ku galaan, ummadda Soomaaliyeedna ay kuu ogaadaan. Dalkan fidno uma baahna, dalkan mucaarad uma baahna, dalkan uma baahna isjiijiid iyo in la yidhahdo Galmudug waa saan, Ahlu Sunnaa diiday, dowladdii waay, waqtigaa nagu socda. Waxaa la rabaa in loo tanaasulo dowladda. Ciidamo maahee, waxa magaalada Muqdisho jooga Dhuusamareeb kusoo daldal. Dadka reer Galmudug ma helayaan nabad? Ma helayaan madaxweyne daacada Lafta Gareen camal? Madaxweynaha Lafta Gareen hadda Baydhabo wax dhibaataa kama jirto. Maalin, wallaahi oo bilahi watallahi, ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayuu wuxuu ku dhaliilay, bal fiiriya, wuxuu ku dhaliilay inay yihiin maxaa lahay ciidan qabiil. Wuxuu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalamaya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe deeganahaas ka tilmaamaya waa ciidan qaran uy, kuwa Koonfur Galbeed joogana waa ciidan qabiil uy. Waxay ka qayb qaateen inuu yidhi qabiilaadka ciidankii isdagaalay, dadkii isdagaalay qabiilaadkooda ka qayb qaateen uy. Loomana baahno yidhi waxaas. Waxaa la rabaa qofka meesha kuu jooga inuu yahay dowladdii in halkaas ciidanka u joogay u baahato in la yidhahdo ciidanka la soo dhaqaajiyo, tuule hebel ayaa noo ballamay, ciidankaana waa dhaqaaqaya. Waxaa la rabaa dadka deegaanadaas degan in nolol loo geliyo, in koronto loo geliyo, in isgaarsiin la gaarsiiyo dadku deegaanka jooga. Waxaa la rabaa qofkii Dhuusamareeb jooga inuusan Muqdisho dhakhtar u soo aadin. Qofka Dhuusamareeb jooga dhakhtar weyn u baahan yahay, magaalada Muqdisho la keenaya. In laga maarmo oo isbitaal loo furo oo dadka dhakhaatiir la geeyo oo dadka deegaanka isku tashtaan. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay horumar iyo dhaqaale. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay horumar. Weligaa sharaf waxaa ku yeelanaya inaad noqotid muwaadin ka shaqeynaya dowladnimada, inaad dadka ku cabiidid in dowladda looga dambeeyo, in dowladda la taageero, in hore loo socdo. Waxaan aaminsanahay Xasan Cali Kheyre waa nin qalbi furan, waa nin marka uu hadlayo khudbadiisa, wallahi xalaygan soo dhigay, waa ku raaxaystaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay Soomaali, waxaan may wuxuu yidhi waxaan ahay Soomaali, waxaanuu yidhi waxaan ku hadalnaa yidhi af Soomaali, waxaan ku hadalnaa, waxaan leenahu yidhi dal Soomaali aan leenahu yidhi, waxaan leenahu yidhi hal diin aan leenahu yidhi, hal dhaqan aan leenahu yidhi, annakii aan isheysano yidhi. Adduunka kama jirto, wallaahi oo billahi oo tala, adduunka kama jirto, walaa Africa, walaa Aasiya, walaa America, walaa Yurub, meeshaad ka raadi dal noocaas ma jiro, dal noocaas habeeraati ma jirto. Waxaa la rabaa qofka markaad aragto daacadnimadiisa, markaad aragto quluubta ku jirta iyo qaabku hadlayo iyo dowladnimada ay ka go-an tahay, qofkaasoo kale waa la dhiirigeliya, waa lala shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa mudan ra-iisul wasaare waa mahadsanta, thank you. Maaha war badan xataa maaha iyo inaad wax sheeg sheegto. Waxaa la rabaa inaad tirahdo mudan madaxweyne ama mudan ra-iisul wasaare, thank you, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku ogyihiin, xataa qofka quluubta u dhigmaysa. Laakiin ra-iisul wasaarihii marka uu hadlo, haddii nin kale oo siyaasi u hadlo uu yidhaahdo madaxweynaha khudbadiisi waxay ahayd wax oo iska show off, waxay noqonaysaa in bulsho weyntii Soomaaliyeed dhexdeeda tushuush la geliyo. Soomaaliya waxaa la rabaa hal mowqif inay yeelato, hal cadow inay yeelato, hal fikir inay yeelato, hal horumar inay yeelato. Maaha kuwa inay ku farxaan qaraxyada, maaha kuwa inay ku farxaan Kenya inay badda qaadato, kuwa inay ku farxaan maaha inay Kenya Qaramada Midoobay kamid noqoto, inay ku farxaan oo baraha bulshada ay geliyaan maaha.
Safiirka Qaramada Midoobay muxuu yidhi? Kenya waxay keentuu yidhi in Al-Shabaab laga dhigo argagixiso. Wallahi been maynii sheegi. Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u fadhiya waa safiirkii ah, maa wasiirka arrimaha dibadda maaha. Wuxuu yidhi shir jaraa'id intuu qabtay, Kenya warqada keentay, warqadii aan taa akhrinaan ka diidnu yidhi, waxaan u gudbinuu yidhi beesha caalamka in aan Al-Shabaab argaxiso lagu dari karin yidhi. Maxaa yeelay Kenya dhaxusha Al-Shabaab lacaga ka helaan yidhi, dhuxusha Al-Shabaab ee Kismaayo laga daldalayo Al-Shabaab lacaga ka helaan yidhi. Waxay noqonaysaa uu yidhi markii argaxiso laga dhigo in cid walba ay dhaqaalo ku bixiso, dhaqaalo lagu siiyo Al-Shabaab, in iyo kale la nooleeyo, in iyo kale la nooleeyo laguna noolaado. Waa diidnu yidhi. Al-Shabaab wuxuu yidhi ciidankeena xoogga dalka Soomaalida ka adag yidhi, wayna ka adkaan doonaanu yidhi, waan ka dhamaystiri doonaa yidhi, marnaba ma lagu diri doono. Kenya waxay rabtay inay sida ay hadda isgaarsiinta Hormuuda u jijabinayso ay rabtaa inay xoolo dhaqatana manaafiic ku garacday tirada Al-Shabaab deegaanadaas inay dadkeena dhamaystay rabtaa. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaalida i daawanaya inaa idhaahdo horaa loo soconayaa, horaa loo soconaya hadduu Ilaah yidhahdo dalka hore u soconaya. Kenya waxay rabtaa in Al-Shabaab lagu daro argaxiso, dowladda Soomaaliyana way diiday. Waxaa la rabaa marka in la ogaado waxyaabaha meesha ku jira. Waa run dowladda way ku saxantahay, dowladda Al-Shabaab ka adag. Horan kugu sheegay afar wiilo magaalada Muqdisho dad ku dila waa la soo qaban karaa barada, waa la soo qaban karaa haddii juhdi lagu bixiyo. Wax walba juhd haddii lagu bixiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi bay kuu sheegin. Qof haddii maanta la dilo oo la raadiyo oo raadkiisa la raadiyo oo qofkaan taleefanadii la baaro oo wax walba la baaro, horta qofka dila ninkaan lama weyn karo. Laakiin waa juhdi in lagu bixiyo. Yaa juhdi ku bixinaya? Cid juhdi ku bixinaysa haba yaraata ma jirto. Cid dhahasa waxaan hala raadiyo ma jirto. Al-Shabaab waxay jaanis ku helayaan dowladdii ayaa xoogaa ka gaabisay dagaaladii kula jirta. Aw hadda waa la bursanaya, hadda maalin walba la garaacaya. Xalay waxaa la dilay ninkii ugu weynaa ee qaraxyada in laysqarxiyo ninkii keenay, isaga wiilkiisa gantaale lagu dilay. Wallahi billahi nabi ku sheegin ow dhiigle meel dhinacaas ka xigta meesha magaceeda iga maqanay aa lagu dilay, waa la iisoo diray xalay. Waxaa la rabaa in hore loo socdo. Dowladdeena ka adag Al-Shabaab, wallahi oo billahi watallahi haddii anagana la taageero ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya say Maraykanka iyo Turkiga u taageerayaan loo taageero, anaa ka adag. Laakiin waxay rabtaa inay banaysato, inay madaafiic nagu garaacdo, inay gantaalihii beri ay nagula dagaali lahayd nagu dhex baraaweyso, inay dadka masaakiinta beerleyda disho, inay dhulkeena xog ku qaadato. Soomaaliyey, Soomaaliya meesha laga hadlayo ma ogini. Aan ahlu sunno iyo dowladdii aan ka dhammaano, aan hore u soconno, gacmaha isqabsanno, dowladda aan taageerno, dalkeenna iyo kheyraadkeenna iyo dhulkeenna iyo nabadeenna saa u helno. Ku heli mayno inaan kuwana dowladda ay baraha bulshada ka caayo, anigana aan dowladda aan ka ammaano, isku heli mayno nabad. Waxaa la rabaa inaan hal meel mowqif wada yeelano. Waxaa la rabaa inaan niraahno madaxweynaha lala shaqeeyo, hala taageero. Anigu shaqaan leeya maaha, wallaahi oo bilaahi oo tala waa ku dhaaranaya. Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo aniga anaa ka shaqo badan maanta, xilna uma baahni. Shaqada aan hayo inaan maalin walba kalaho hooyo masaakiina aan isbitaal geeyo, indhaha hadday ka xanuunsan tahay usoo fiiqo, hadday okiyaalo u baahan tahay aan soo gado, ilmo agoon aan raashin u geeyo, gurigay ay degan yihiin aan ka dhiso. Shaqo ka fiican maa jirta. Shaqada la qaban lahaa ii sheeg hadduu qofka xilka loo dhiibo. Ininkaa ina weydiinaya. Qof walba shaqada waa qaban karaa, qof walba shaqu qaban karaa. Maaha anigu dowladdii aniga guddoomiya degmaan raadinaya, wasiiran rabaa, xildhibaanan rabaa, inta aan ka helayo waxaasan ku mashquula maaha. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaa waajib ku ah inuu shaqayn karo. Aniga anaa isdiray, cid bini aadan oo idirta male. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo dadkayga, wallahi runta markaan kuu sheegay inaan magaalada Muqdisho tagay inaysan raalli ku hayn, wallahi soo dhaarma oo bilah inaan magaalada Muqdisho kuwa ila dhashoo joogo iyo kuwa ka maqanba inaan magaalada Muqdisho tagay inaysan habi ku hayn. Laakiin aniga waxaan gartay inaan dalkayga iyo dadkayga caawiyo, kana shaqo fiicnaado kuwa wasiirada iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyaasha degmooyinka isku sheegay. Inaan magaaladii iraahdo, war yaa degmo walba yaa yaqaano oo dabka maanta loo shidin? Haddaad hayso cidaan dabka loo shidin, ama aan meel walba ka keeno, ama aan u tuugsado, ama dukaano ugu soo deemiyey, inaan ciddaas hataa u tago aan raashin u geeyo magaalada Muqdisho, walaa Kaaraan walaa suuqa xoolaha hadday tahay, inaan u tago inta gaari qaato raashin aan u geeyo. Hooyo masaakiin ay ahayd markaa magaalada Muqdisho tegey, ceelasha biyaha agteeda degan, oo intaan intaasoo jagboonto intaan socono maanta nala baarayay oo aan gudbanay oo nala baarayay aan gudbanay, waqtiga naga dhamaaday. Aan anoo ceelasha biyaha agteeda jooda leef ka soo galaad ogtihiin, aan iri dowladda waxaan ka codsanaa inay xataa dadka masaakiinta caawinaya inay dhaqso waddooyinka u furaan.
In la yidhahdo gaarigaas daa soo gudub, brother, ka soo hormar. Brother, qof walba waa shaqayn karaa dalkan. Qof aanan shaqayn karin, gabadha caafimaadka baratay intay dalkii tagto ay 2 bilood oo fasax ay qaadanayso ee dadka masaakiinta soo daaweynay. Duriinka hooyooyinka la duro farmashiyaha $2 waa, waxaan dhihi rabay 3000 waa 4000 waay oo lacagta Soomaaliga nus dollar u dhowda. Haddaad tagto oo aad durto oo aad free aad tirahda xaafadda aad degan tahay, qof walba oo raba in faleembo lagu xiro anaa duray, halaysoo sheeg, waa ajaraa tahay, dalkaagaa u shaqeynay, waxaa baratay. Qofaan cirbad aqoon qofna ma duri karo. Anigu ma duri karo hadda, cirbad ma aqaano, waaba ka cabsoonaan cirbad. Laakiin wixii anigaan qaban karo, inaan laamiga xaaqo, inaan qashin ka qaado, inaan nalka dunsan aan leef ku qabta, iraado haye aawi nalkaan hala shido. In la wada shaqeeyo oo qof walba uu fahmay inay iftiinka iyo quruxda dalka ay cid walba dan ugu jirto. Adiga mugdi maa dan kugu jirto? Ma kugu jirto, anna ma igu jirto. Qof walba waxaa la rabaa saas. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa nahay dalka keliya aan dalkooda waxba u qaban, dadka keliya ee dalkooda aan waxba u qaban. Hal maalin aan dowladnimadeena taagi karnaa, waa saas u taagi karnaa. Aan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano sii joog, 4 sanoo dambe sii joog. Cidda u imaan karta kursi xayta annakaba kursi waa rabnaa oo aqoonaan leenahay, wax walbaa qaban karnaaye. Kursi moo baani madan madaxweyne sii fadhi, kulligan waa shaqaynana, freeyan ku shaqeynana. Aawe male qof walba Maraykanay joogtaa, Yurubay joogtaa, Aasiyay joogtaa, ayuuta iyo lacagay ku xisaabtamay. Ilmaha lacagtooda ayuutaa laga gelayaa, odayga hadduu shaqeeyo ayuutaa la gelayaa. Hooyadii islaantaas waxaa laga yaabaa, tusaale fiiriya, been makuu sheegay, islaantaas ayuutada gelay ama ninkaas ayuutada gelay, ayadiis iyo aabihiis inay magaalada Muqdisho ku baahan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay kuu sheegin, waa awowgiis iyo ayadiis inay magaalada Muqdisho ku baahan yihiin oo dadka qaar ay u tuugsadaan. Iyadan laga yaaba inay maalintii ama bishii $20,000 ay ku xisaabtamayso ayuuta. Dalkeena annagaa dayacnay, cid bini aadanan ku eedi karna ma jirto. Dalkeena annagaa dayacnay, cid bini aadanan ku eedi karnaaba yaraate ma jirto. Adduunka, walaa Nigeria, walaa South Africa, walaa wadamada Africa markaan kuu tiriyo, waxaasoo dhan dadkooda dalkooday maalgashteen, dalkooda ayay maalgashteen dadkooda. Dhakhaatiirta fiiri, bal isbitaalada tag South Africa iyo Kenya iyo tag, dhakhaatiirta ka shaqeeda waa Kenyaati. Kenyaati Ingiriiska intii loo qaaday soo bartoo shahaado wata oo dhakhaatiirta Ingiriiska wax la qalay. Qof Nairobi jooga ma maqlisid waxaa loo qaadayaa Ingiriiska ama dabaddaa loo qaadaya ama Hindiya loo qaadaya. Annaka qof walba oo magaalada Muqdisho joogo oo nolosha sheego inuu xanuunsan yahay, waxaa leeyahay qofkaan madaxa biyo ka galay, madaxa biyo ka galay. Fiiriya, madaxan waa mishiina la geli karaa iyadoo maskaxda la ilaalinaya, dhinac kale laga daloolin karaa, biyahaasna waa laga miiri karaa. Ma jiro dhakhtar noocaas. Dhakhtarkii warqaduu qoraya wuxuu leeyahay dalka dibaddiisa loo qaado. Halkii dhakhtar oo halkii isbitaal oo madaxweynaha Turkiga uu noogu deeqo free noogu dhisay, albaabka markaa geli $1 lagaa qaada. Adeer macaane, dalkan ma dhow. Ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsanna dalkan horumar ma gaarayo. Wallaahi oo bilahina bay kuu sheegin. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Adurqaan ma noo dhisay, dalkeenna ma ku yaalla? Haa. Dhakhaatiirta joogta free ku shaqeynaya, dadka free ku gelaya. Magaalada Muqdisho dad badana wax loogu qaban lahaa. Dad badana intay aadeen ayaa la yidhi iska bax, waxaa ma laynii qabanay. Wuxuu ahaa isbitaalkaas qofka ay wax ka qaban karaan inuu wax ka qabto, qofka aan wax ka qaban karinna inay warqad iyo ka qoraan oo diyaarad saaraan oo baasboor u sameeyaan, ay yidhahdaan isbitaalkeenna Turkiga ku yaalan kusoo qalana, annakaana soo celin, annakaa mas-uulka yaa raacaya, walaal mise hooyaa raacas keena eegiyaana noo soo celiyaan. Maxaa yeele waa dalka noo huray naftooda iyo dadkooda. Laakiin waxaa laga rabaa in dowladdu ay ka dhamaysato, in madaxweynaha warqadu geeyo, in safiirkoodu yidhahdo shaqa hadda aawe askartii joogtana la bedelo, dadka la keeno, la yidhahdo qof walba oo qof booqanayana hala baaro, ha loo sii daayo, dadka bukaankana haloo isbitaalkaas free ku yahay, iyakana haloo qofka wax uga qaban weyseen Turki u qaada, dalka waa hagaagaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qabiil iyo isjiijiid qaran nooma noqdee. Walaalayaalow, aan dalkeeni u istaagno. Ayuuta la aruursho iyo nabad yar aada haysato oo dal islaameeda dhalanteed waxba kuma tartee. Magaaladeenii aan quruxsanno oo caasimad aan ka dhigno, laisweydiiyo, la yidhaahdo soomahan meesha qaraxyada ka dhici jireen, meesha saana oo buundooyin kale oo aad moodo Washington oo ka quruxda badan oo biyaha saas uga da'ayaan, meeshaan meesha qarax guf dhihi jiray Soomaaliya oo 20 qofood ku dhima jirtay. Waxaan rabnaa jiilkeena soo koraayo dambe inay ku raaxaystaan walwalka iyo naxdinta iyo meedkaan gacmahayga ku qaadayay. Waxaan rabaa ilmahayga inay nabadii ku raaxaystaan. Waana gaari karnaa, waana samayn karnaa, laakiin ma gaari doono inta habar walba ay ayuuto iyo ku xisaabtamayso iyo inta ay Yurub la iska fadhiyo. Waxaa la qaataa go-aan ah in qof walba qofka dariskiisa uu yirahdo maya, Soomaaliya teginaa. Wiilkaaga wuxuu bartay jaamici waay, keygana wuxuu bartay, waa wadanaa Xamraan geenna, dalkay u shaqeynaya. Walaalayaalow, walaalayaalow, aniga waxaad igu imaanaysiin daacadnimo iyo kalsooni iyo anigu qabiil ma taageero. Wallahi 20 qofood maa, 15 qofood hadday daawanayso habiyaan ku ahay. Maxaa yeelay waxaanahay muwaadin Soomaaliya oo dalkiisa dadkiisa jecel. Dowladnimaana wada deeqda. Aan hore u soconno, aan gacmaha isqabsanno, aan dalkeena qof walba waajib qarana kaa saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiirka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada waa ka shaqo badana. Shaqo oo waxaan hayaa qofka bini aadanka adduun iyo aakhira wax u tirayso, in hooyada magaalada ku dhibaateysan isbitaal la geeyo, in agoonta dugsi la geeyo, in guryaha loo dhiso, in raashin loo geeyo, in dabka loo dhiso. In markii dabka loo dhiso, waxaan tegey kaamo ku yaala degmada Hodan hadda ka hor roobka daayay, waxaan u geeyey baco iyo raashinaan u geeyey. Wallahi wax kale ma dhihin, intaan in ka badan waan helanaa. Waxaan ka codsanay inaan dowladdeena u ducaysan, Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo, inay dowladda wax fiican noo qabanayso, dalka samata bixinayso inuu ka dhigo, in madaxdeena waddada saxda Ilaah ku jiro u duceeyahay. Ii duceeya ma dhihin aniga. Maxaa yeelay hadduu dalka nabad noqdo oo qaraxyada naga istaago, dadkaas meeshaas degan xataa sararaa loo dhisaa. Dowladda inta u sharciyeyso la siiyo, nin walba waxa leeyahay meel gooniya loo dhiso, xataa dadkooda nimanka waaweyn leeyahay kaalay shaqaysta, xataa waxay ku shaqaystaan la siinayo si baahida looga baxo. Ma arkaysid waddamada Africa dad tuugsanaya? Ma arkaysid waddamada Africa dad sabool oo meel degan? Ma arkaysid? Annaka lena haystaa dhibkaas, annaka lena haystaa. Maantana annakoo cid bini aadana caalam lacag ka qaadan ayaan dalkeena samata bixin karnaa. Qof walba hooyadan masaakiinta leefkan lagu qabtay in la yirahdo waxba ma haysato, in la yirahdo lambar 1 aniga 500 aan dhiibaa, niyo guriga u dhis. Qof uu yirahdo niyo sariirahan iyo waxaan dhan ka bedel, mid uu yirahdo niyo koronto usoo geli iyo biyo, $10 waay. Fiiri, $10 ka waran oo ajir aad ku helayso adduun iyo aakhiro, ilmahaaga iyo reerkaaga ku waa $10 bishi. Maxay kaa dhibay $10? Waa biyo iyo koronto, waa u geli kartaa, oo kugu duceynayaan. Biyahaas lagu weysaysaysanayo lacabayo, adduun iyo aakhira adaa Ilaahay qodkaaga golkaaga marka aad dhimato aad gasho biyahaasaas kugu da'ay, waa nimcaysanay. Adeeroo macaanow, adeeroo macaanow, dalkaan, adeeroo macaanow, dalkaan aan gacmaha isqabsano, dalkaan aan gacmaha isqabsano, wax walbaa qaban karnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninaa $7,000 magaalada Muqdisho kaash ku qaata, waxyaabo kaloo dhacdhaca waa soo galaa. Ma laga yaabo waddada uu maraayo hooyada masaakiinta ee lugaha go-ona fadhisa inuu xataa gaarigiis ku qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina bee kuu sheegin. Adduunka Soomaaliya laga dhacdaa. Wasiir waxaan arkay hadda ka hor, wasiir muxuu ahaa, wasiir oo dalkan iyo Mozambique mu ahaa, wasiir ayaa wadduu marayay, hooyo ul kutubayso waayeelu arkay, waa u istaagay. Shirka dambe uu la fadhiistay, waa kala wareegay, gurigeediiyuu tegey, nolosha ku nooshuu soo arkay. Wallahi nabi kuu sheegin, gurigiiuu ka dhis, raashina loo geeyey, baabuur lagu kaxeeyo ayaa la siiyey oo ay lagu bushkareynayo. Wasiirkaas fiiri, waxaa laga yaaba inuusan muslim lahayn, berina jannadu kaa horgelaya. Naxariista qofka bini aadanka waa wuxuu Ilaah ku abuuro. Annaka wasiiradeena iyo xildhibaanadeenna xaaraanta ama macaanaata uma jeedaan dadka masaakiinta. Walaalayaalow, walaalayaalow, waqtiga noo haya awgiis, aniga waxaan in leeyahay qabiil qaran ma noqdo. Dowladdeena baraha bulshadan ku weyneyn karnaa. Qof walba oo muwaadin hadduu leefkiisa fiican oo la fiirsanayo, anigu waxaana ninka ugu leefka yaraana dadaa kun iyo la daawada, saasay tahayna waan aaminsanahay inaan ka fiicanay. Waxaan uga fiicanahay muwaadin aan qabiil ka hadlina. Waxaa laysa dheri waa huba haddii maanta qabiil aan ka hadlo, wallaahi oo billahi wataala, ninka ugu leef badanaa noqona, ninka ugu leefka badan oo 2000 iyo 3000 ay daawato. Laakiin Ilaahan ka margargarbeyga malaa'igaa saaran, adoo xalaal ku heli kara. Ninaa YouTube wuxuu lacag ugu qaataa naaqaawan inuu dabadeeda masuuro, hees inuu dadku mato, berina waa la weydiinaya. War haddaad rabto inaad YouTube lacag ku qaadato adoo dadka masaakiinta caawinayo, ayaa lacagna ku helaysaa, following badanna ku helaysaa, ajir badanna ku helaysaa, berina aan waxba lagaa suulin doonin. Lacagaha ka hesha qaar kamid ah dadka ku caawinaysa, kuna noolaan karto, xalaal ku ah. Laakiin inaad qof soo gasho aa iraad hadda Soomaali Galbeed oo kale, yarkaas hadda qoraalka ugu hooseeya ayaan caynaya, aan leeyahay moo jeedaa, saas waaye, sidaas waaye, waa qoftaas saas waaye, noocaas waaye. Maantona iidan ka hadlaya, garbeyga malaa'iga saaran waa liga qoraya, wuxuusan ahayn aan ogeyn aan ku tilmaamaya. YouTube-kan geliya lacagaan ku helay, xaaraan wa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya laga hela. Caalamka ninka ugu YouTube-ka badan waa nin gaal, ugu followga badan, ugu subscribe-ka badan, lacagta u qaatana qof bini aadan oo USA qaada. Saasay tahana waxyaabo uu wuxuu soo geliyaa aan xataa qof bini aadan dhimin.
Game waxay taaba shacshactira camala, waxyaaba isaga u googooniya uu samaystay. Runta waxay tahay, runta waxay tahay, been ma kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta waxay tahay in qofka walaalkaa aad u sheegto wanaag, adduun iyo aakhira wanaaga ku hele. Ha kugu nocday hadduu rabo, ha kugu noco, kugu cayo, laakiin wanaagga wax fiicanaad ku hele. Waxaad awoodaa lacagna ku helaysaa xalaal, ilmana uga biilan kartaa, waxna ku qaban kartaa. Qofaad ku caysa YouTube wuxuu yahay aadan ogeyn, ku tilmaamtay inuu tuug yahay, ku tilmaamtay inuu xaaraan yahay, inuu tuug yahay, dalka khiyaanaya ku tilmaamtay, hees oo dembi ahayd oo haddana aa ku dartay qof naasaheedii dabadeedii. Aqar war badanaa yaal, waa la isweydiinaya. Indhahaaga waxay daawanayaan waa lagu weydiinaya. Soomaaliyey, waqtiga oo haya awgiis, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkeena anaa dhisan karna, gacmahaas qabsan karnaa. Dowladda Soomaaliya soo lacago badan akoonka ma ugu jiraan hadda? Ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel haddaan is taageerno oo gacanta isqabsano, dowladda Soomaaliya waa ka lacag badanna, wax walbaa qaban karnaa. Wadooyinka laleeyahay gobolka dhiso anagaa dhisi karnaa. Nalalkaan laleeyahay hala dhiso anagaa dhisi karnaa. Shaqaalanta lacag ku siinaan dhisi karnaa. Soomaali qof walba wuxuu nin waddadan maal dhiso, dowladda waddadan may wax ka qabato alle aqli ka fiican haddaa keentaa tiri, adeer, aniga gurigaasaan degan, adna intaa degan tahay, maxaad awooddaa meeshaan ku bixi kartaa? Dhulkaan danaa noogu jirtee, dhiiqadan urkaa iyo jabkan meeqaa bixin kartaa? Isagoo lacag haysta, adeer, aniga $20 bixin, waa maasanta adeer, 20 keen. Guri walba aad ka soo qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $10, $20, $30 isku darto, lacag badanay ku noqonaya dhowr guri. Waddo fiicana intaas harto jaay siiso aad dad adduun iyo aakhiro dadku xataa maraya adduun iyo ajar ka helay. Laakiin waddadan dowladda may dhisto, gobolkii maa dhiso, Soomaali intaasaa ugu imaanay. Dowladdu ammaanka may wax ka qabato, gaariga qarax maa la qabto? Annakaa qaban karna, annagaa ka hortegi karna, annakaa sheegi karna. Ciidamada ammaanku intay ku mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa ciidamada ammaanka in la yiri guriga qarax lagu diyaarinaya ku yaalla Wardhiigley. Waxaa laga yaabaa caawa dhan iyo habeen dambe inay Holwadaag baarayaan, tuhumka ay qabaan eryaday hayaan iyo tuhumkan inuu waxaan umalaynaya inuu Holwadaag yaallo gaariga garaash halkaas. Caawa dhan meeshay baarayaan, beri waa baarayaan. Laakiin adiga waa ogtahay dariskaaga waaye, 991 waxaa leedahay gurigayga dariskayga qaraxa lagu diyaarinaya. Ciidamada waa imaanayan, waa la qabanaya. Ummad Soomaaliyeed oo badanaa badbaadisay, dalkaagiina waa badbaadisay. Qof walba wax waa qaban karaa, laakiin niyadaa loo baahan yahay. Magaalada Muqdishoaan joogay, hal maalin bilaa micindaro kuma lumin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Maraan kaan booqdo, maraan hooyo u tago leef caawiyo, maraan qof dhakhtar geeyo, maraan ilmo masaakiina iskuulle ka soo qoro. Intaas waxaan ku bixiyey waa waxaan magaalada Muqdisho iyagoo qaraxyada ka dhacayan dadka lagu dilaya, anoo staffna wadan meeshaan baan tegay, Bakaaraan tegay, aan kasoo adeeganaya, Xamarweynaan tegayey, waxaan tegayey Liido, waxaan tegayey Kaaraan, waxaan tegayey Cabdicasiis. Hal staffna ma wadan, wiilal dhalinyaro le la socda. Ilaahay ku ilaalinaya markaa ummadda Soomaaliyada wax u qabato, adduun iyo aakhirana waa ku helaysaa. Laakiin niman staff wata oo lacag haysta oo hooyada masaakiinta meesha degan, waxaa laga yaabaa isagoo qarax ka cararayo dhiiqo intuu maro, hooyada masaakiintii cambada gadisay iyo shukulaatadii ama lowskii meesha u saarnaa in gaa mo miiskii dhiiqo ka noqdo, ma soo noqonaya, waa kasii gudbaa. Hooyadaas way khasaarasaayo, alaabtan dhiiqada ma laga dhaqi karo, ebery noqonaysa, in la daadiya noqonaya. Lacagtii ay gelisay ayaaba lagu leeyahy inay faa'ido ka hesho, iskaba dhaafi. Waxaa la rabaa inuu intu u istaago, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ma arkaysid wasiir waddada maray. Runtaan sheegaya, wallahi, wasiir waddada marayo $100 tu iska soo jaray, hooyada caanaha gaday u taagay, maxay ka dhibeen? Hooyo hoo, waa mahadsantahay, thank you. Ama iyadoo ku dareemin ilaa inay tuugsato ma rabto, maogta caanahaasay rabtaa inay ilmaheyga iyo gurigeeda ka biisho. $100 soo qaadee, waxaa leedahay, hooyo, galaas caanaha ii dhib, xabin haddaa rabto, markaa baxdo jidku daada haddaa rabto. Hooyo, dhucay caanaha ii dhib, dhucayda ku dhiibe, bacay weer way ku xire, meeqa waay? Nus dollar waa. Hooyo, kheyr Allah ku siiye, boqolkaana u dhiibe. Gacanta markaa dhigto waa baxdaba, adiga waa ka tagtaba, iska isticmaalay. Way og tahay in qofkaas uu ka cararay inaad lacag u soo celisid iyo ma ka jari karay iyo hooyo sarif maayii uu ka cararay. Hooyadaas waxaa laga yaabaa dhowr koob bilood inay xataa ilmo dacasi u gadan weysa inay u gadato. Ilaahay adduunya aakhiro. Xataa waxaa laga yaabaa wiilkeeda salaada tukan markay tara surwaal ku tukado inuu waay surwaalkaas ku tukanayo inay ajir ku helayso. War waxaad samaysto wax badanaa ku helay. Farmaajo inuu madaxweyne noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax sababa mataqaanin, anigu aqaana. 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha dadka naafada, dadka masaakiinta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalada eber ku noqday, ciidanka xoogga inuu dhiirigeliyo, qof walba oo muwaadin Soomaalida yirahda ilow noo daa, Amison markay meesha xoog uu diraysay iyo oo madaxweynaha lahay ninkan dir, ummadda Soomaalida u ducaynaysa. Ducadii Ilah aqbal, maantana kursiga ku fadhiya. Lacagtii uu raadinayay oo yareed ee 20,000 ama 30,000 ahaa ka badanoo maanta awooda 100,000 inuu yidhahdo 100,000 oo dollar, 100,000 oo dollar yaa haysta, yaa heli karaba 100,000 oo dollar haddaa haysato, business man hata Dubay intaa tagtaa lagu hay saaranaysaa. Aa leedahay markaba hebel ma baxay, mar kale ma baxay. Brother, runtaa la isku sheegay. Markaasuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ciyaalkaas dhalinyarada ama garoomada ka jaban ha loogu dhiso boqolkaas dollar, boqolkaas milyan. Shalay 100 milyan xataa maysa. Waxa aad raadinay wax ka badanaa heli. $100 aad bixiso waxaad ku helaysaa millions. Ballanteennu waa dowladnimada. Ballanteennu waxa waaye inuu Ilaahay qofka u noqdo uu wax sadaqaysto. Waxaan kaga tegayaa walaalkeeni jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.